Qaybta u dambeyso ee maxaan ku dhahaa afarta aragtay waaweynaa ilaa iyo hadda, maxaan ku dhahaa, buwaagta aad ku arkaysid waxaa waaye, maxaan ku dhahdaa, pragmatism. Pragmatism waxaa waaye haddaa rabto waaqica ku fasir. Qolooyinkan afartii hore soo fiiriyeen, markay soo fiiriyeen saddexdii hore soo fiiriyeen oo, maxaan ku dhahdaa, mid dhahayo si numerical in loo raadiyo waayo waxa lab la geliyo ama, maxaan ku dhahdaa, mathematical modeling la isticmaalo, researcherka wax saameyna kuma la banaankaas ku istaagay, aragtidiisa macno ma sameynayso. Validity, reliability waa in si rigorously loo raadiyo waaye. Samplinka waxaa waaye in loo doorto waaye, maxaan ku dhahaa, procedureka la maraayo waaye. Ma jiro, maxaan ku dhahaa, waxa la dhahayo, maxaan ku dhahaa, purposive sampling ma jiro. Qolooyin kale constructivismka, maxaan ku dhahaa, ama interpretivismka oo ayaguna dhahay, maxaan ku dhahaa, saas number kaliya wax ma taraayo, waa in meaningka ama dadka aragtiyahooda waxa ay qabaan la raadiyo, la baaro, maxaan ku dhahdaa, oo si interviews, maxaan ku dhahaa, open ended questionska, focus group discussionska la raadiyo, maxaan ku dhahaa, World Cafe method la raadiyo, qaababkaasi wax lagu raadiyo waay ku dhahayaan, maxaan ku dhahaa, keliya number keliya wax laguma xalina. Marka they are pure quantitative waaye, qualitative kasoo horjeedaan. Qolooyin kale marka aan kuu sheegay oo dhahayo, maxaan ku dhahaa, qualitative-ka, maxaan ku dhahaa, qolooyinkii labadii hore ama kii hore waaba fog yahay, laakiin kii dambe oo interpretivismka waxay dhahayaan, maxaan ku dhahdaa, waxay ka tageen dadka, maxaan ku dhahaa, marginalized-ka ah ama, maxaan ku dhahaa, community laga tiri badan yahay ama dadka markaas, maxaan ku dhahaa, nugul ee ku nool bulshada ama siyaasadiina ma dhex gashana, researchka ma dhex gashana. Marka kalma waxay ku dhahayaan ma kala baxsano nolosha lagu nool yahay hadeer, cilmi baarista iyo siyaasadda ma kala baxsano. Waa in marka cilmi baaris la sameeyo ayadoo la ilaalinayo, maxaan ku dhahaa, daraasadda la ilaalinayo, credibilitygeeda la ilaalinayo. Ogow, qaab kasta mid kastaa wuxuu leeyahay hab uu ku xaqiijiyo, maxaan ku dhahdaa, haddaa aaminsan tahay, maxaan ku dhahaa, pragmatismka doodo badanaa dhex maraa jiro in dhexgala ma rabo, laakiin dadaa waxaa laga yaaba inay kuusoo dhacdo ka arday ahaan, maxaan ku dhahaa, sida loo xaqiijinayo, macnaha measurement. Kii hore waa cad yahay, statistica gelisay adiga, waxaa kusoo baxay chi square kusoo baxay, numberkaasaa macnaha aan raacday, analysis numberkaasaa, maxaan ku dhahaa, aan null hypothesis ku reject gareeyay ama ku accept gareeyay adiga, dan adiga waxaa ictimaada numbers. Laakiin qofka, maxaan ku dhahaa, qualitative ku raadinayo si wixiisa validity u ilaalinaya, there is methods jira, maxaan ku dhahaa, oo lagu ilaaliyo oo, maxaan ku dhahdaa, oo triangulation isaa jira, maxaan ku dhahdaa, waxaa jira, maxaan dhahaa, constant comparison jira, hababaa jiro marka oo lagu ilaaliyo validity-ga, lagu ilaaliyo daraasada nooceeda lagu ilaaliyo. Mid kastaana ethics uu leeyahay oo lagu ilaaliyo ethic iyo anshax lagu ilaaliyo leeyahay nooc kasta oo researchka ah. Calaa kulli xaal, qolooyinkan pragmatismku waxay dhahayaan waa problem centered waaye. Methodka iyo waxaas waxay ku dhahayaan horta muhiimba ma ah, problemkan horta suu egyahay. Problemka marka la fiiriyo, problemka marka wixii ku habboon researchka method ku habboon ay qaadanayaan, they are free, researchka method ku habboon ay qaadanayaan ayaga. Marka qasab mahan ku dhahan qofka ilmaal u xirnaado, maskaxdiisa waa xor. Qofka researchka waa free, wuxuu ku xalinayaa problemka, wuxuu ku xalinayaa methodka markaas taagan. Methodkii horta qasab maaha ku dhahay method mas taagan. Waxaa jira mararka qaar researchka participatory groupka markii dadka waxaa jira participatory method jiro oo mar dhow la alifay oo dadka World Cafe method mar dhow la alifay. Marka methodka markaas ku habboon ee daatada lagu soo heli karo aa la isticmaalaya ku dhahayan, ayadoo la ilaalinayo, maxaan ku dhahdaa, credibility daraasada la ilaalinayo. Marka waa problem centered waaye, ma ahan, maxaan ku dhahaa, quantitative ama qualitative method centered ma aha. Ayaga waxay ku dhahayaan waa pluralistic waaye. Pluralistic means waxaa waaye plural waaye, waa fahmi kartaa adiga, all options isticmaalayaan, wax alla waxay heli karaan oo, maxaan ku dhahaa, researchka waxa waaye ku dhahaa should focus the problem in social science, problem inuu wajaha waaye ku dhahayaan, inay isticmaalaan waa marka waxaa waaye waxay heli karaan. Marka they are plural waaye, all options ay isticmaalayaan, real world practice oriented waaye. Marka waxay ku dhahayaan wixii markaa shaqaynayo aan la isticmaalaya. Marka waxay ku dhahayaan emphasis is what application works what ana waxay ku dhahayaan, maxaan ku dhahaa, solutionka maxaa lagu xalin karaa. Marka ayagu waxaa ku fahmaysaa si kooban problemka xukuma noociisa, nooca problemka uu yahay. Haddii uu u baahan yahay quantitative, quantitative ku sameynayaan, haddii qualitative, qualitative ku sameynayaan. Inta badanna waa isku daraanba ay labadaba way ka faa'iidaystaan labadaba, ilaan mid pure keligiis ma soconaa. Markasta u socotid number aa isticmaalaysa adiga ama hadalaa qoraysaa wixii ku qeexaysa adiga. Ugu dambeyntii waxaa waa ayagu trust is what works at the time. Waxay ku dhahayaan waxa markaas taagan waa xaqiiqda. Marka xaqiiq meel jirto oo abadiye ah oo research ku saabsan ama ma jirtay ku dhahayaan. Marka waxaa xaqiiq waa waxa markaas taagan. Problemku waxaa lagu xalinayaa waxa markaas taagan ee lagu xalin karaa lagu xalinaya ku dhahaya. Marka saa daraaddeed qolooyinkan waxay waa gacmahooda waa free. Waxaa la dhahaa pragmatism, waaqici waaye. Waxay isticmaalayaan markaas waxay u badan inta badan waxay isticmaalaan mixed method waaye, kuwii horena isku darayaan. Waxay ku dhahayaan political waa la dhexgelin karaa, maxaan ku dhahdaa, mathematical modeling waa isticmaali karnaa haddii nala gasho, maxaan ku dhahaa, nala gasho nala galo, haddii, maxaan ku dhahaa, qualitative waa isticmaali karnaa, advocacy group waa samayn karnaa. And that is what they call pragmatism aa la dhahaa.
Dee qof meesha taagan practice aan dhahaya ma jiro, laakiin waxaa ka fahmaysaa shaqada uu qabanayo iyo, maxaan ku dhahaa, methodka uu isticmaalayo. Inta badan oo inta badan method isticmaalaan, ama qofka ha ahaado ama yuusan ahaanin, ama aragtidaas culamo badanaa jiro oo, maxaan ku dhahaa, akhriska magacooda aan inta ku xusin, laakiin waa arkaysa dadka markaa aragtidaas keenaya ama qabo waa arkaysa. Inta badanna dee, maxaan ku dhahaa, sida caadiga ah research keligiis oo taagan oo, maxaan ku dhahdaa, oo quantitative keligiis taagan ama qualitative taagan ma jiro. Inta mid wuu u badnaanaya, laakiin is the at the end of the continuum waa isa soo galayaan. Hal meel kala taga, hal meel ka tagayaan, waa kala tagsan yihiin, laakiin ugu dambeyntii waa isa soo galayaan oo nambara isticmaalaysa ama hadala isticmaalaysa. Intaan rabaan kusoo gabagabay, waxaa qiyaasaya inaa fikir ku iftiimiyey, maxaan ku dhahaa, aragtiyaha kala duwan ee, maxaan ku dhahaa, researchka ah, si marka aragto aysan kugu noqonin wax cusub hadhow marka aad thesiskaaga qoraysid ama aad qoraysid, waxaan ka wadaa, maxaan ku dhahaa, dissertationkaaga proposalska aad qoraysid, in aad fahansan tahay your position, aad qeexi karto aragtidaada iyo booska aad ka qabtid iyo kaa rajaxaysa adiga adoo isticmaalaya aaraadii dadkii culamada ay soo qoreen isticmaalayo iyo saa wax u sameynaysa ama sidii wax loo sameeyay inaad fahantid xitaa, ama supervisorkaaga meesha kugu riixaya halka ka imaatay inaad fahantid waa muhiim. Arday level master ama PhD u socdo ama research ka shaqeeya, kheyr aan idin rajeynaya. Waxaan isku soo noqonaynaa, maxaan ku dhahaa, waxaan kusii jirnaa cashirkeeni aan ku jirnaa oo aan kaga hadlaynay, maxaan ku dhahaa, research designska, laakiin maxaan ku dhahaa, qaybtii, maxaan ku dhahaa, oo research designska waxyaaba saameynta ku leh ee philosophical world viewska ama paradigmska jiro baa si kooban rabay inaan kugu gudbiyo qeybahan. Cashar kale aan u gudbeynaa.